Annagana waxaan idinku leenahay wixii waajiba amniga inaad ka shaqaysaan, canshuurtana dhiibtaan. Intaas diyaar loo yahay, soo maa? Wixii dhacay oo maanta oo farsamo qaldamay waa saxeennaa. Qof alla qofkii dhibaatadii idiin geystana waa la xisaabtamaynaa. Dhallinyarooy, dalkan maanta idinkaa mas-uul ka ah, fursaddaa idinkaa haystaan. Annagu dadka idinka oo kale waa ku faannaa. Aniga idinkaa idin matala, aniga idinkaa idinka mid ah. Waxaan rabaa magaalada marka laga samaynaayo, markaad soo baxaysaan, si nabada inay noqoto. Qof idin jujuubayso, qof idin dhibaysa ma lahan. Waddada, laamiga, shuruucda iyo wixii loogu talagalay inaa idinka doortaana laidinka rabaa. Dadka idinka idinka dhibaayana ma ka yeelayno. Idinka marka waxaad inaan dhahdiin, annaga waxaan haysanaa guddoomiye gobol iyo duq magaalo oo annaga noo hadlaayo. Marka annaga idinka waxaan rabaa marka dhalinyaroy, waxaan rabaa hadalkayga inaan ku gebagabeeyo: qof walba ha qada doonto, gurigiisa ha aado. Wixii farsamo oo ay cid alle ciddii qaldanto waa lala xisaabtamaa. Hawshiisana shaqada aad shacabka u haysaanna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa laba arrimood kaadiya, laba arrimoodaan rabaa. Waxaan rabaa dhegeysta waxyaa. Waxaan rabaa dhallinyaradiinna hal qof ka mid inuu hal kelmadda dhaho.